Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran ayaa waxa uu ka mid noqday xildhibaanada ku guulaystay golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Cali Jaamac Caraale ayaa waxauu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiga UCID ee gobolka Saaxiil. Maanta ayaa warbaahinta kula hadlay xildhibaanku magaalada Berbera, waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashiisii codka siiyey.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan taageerayaashaydii gobolka Saaxil ee juhdiga dheer soo geliyey guusha maanta inaan ka mid noqdo 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka. Runtii hawshaasoo soo socotay muddo dheer ilaa 2014-kii ilaa maanta, jaranjarooyin badan iyo caqabadooyin badan oo runtii ku gaadanaa inaan halkan imaado ila furdaamiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noqon doonaa turjumaad dhaba oo idinka turjunta. Shalay idinkaa ayaa gacanta ku hayay, maantana annagay nala taallaa. Saynu ku ballannay ee ballanteennu ahayd, waxaan ololahayga ku jiray inaanu markaanu soo baxno aanu wixii aad tabaysaan inaanu insha Allah golayaasha dhexdooda aanu ka gudbinno. Insha Allah si dhaba waxaan u turjumi doonaa masiirka gobolka Saaxil. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya qurbajooga gobolka Saaxil ee dhallinyarada ah oo runtii si xooga ii garab istaagay intii aan hawshan ku jiray. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idinka jisaay siiyo sida fiicnayd ay igu soo garab qabateen inaan hawshan ama golaha inaan ka mid noqdo. Runtii reer Berbera waxay tabayaan golayaashii ay doorteen. Insha Allah booskaa waa buuxin doonaa biidni Illaahi kariim, si dhabaanu buuxin doonaa, sidaanu ballan qaadnay baanu buuxinaynaa. Waana naga go'an tahay inaynu nii shaqayno oo aanu ku shaqayno fartiina ilaah haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan leeyahay damacayga siyaasadeed waxa weeyaan kuma eka oo qura inaan ka mid noqdo golaha. Waxaa la yidhi oda dhacmeed see u kala horreeyaan baa loo kala horguraa. Shalay waxaan jeclaa inaan golaha ka mid noqdo, kadibna wixii kale ee hawla aan galo. Golihii waan ka mid noqday, waanaan ku soo baxay liiskii, kaalin sarena waan kaga soo baxay. Maanta laakiin damcaygii siyaasadeed wuxuu yahay inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha baarlamaanka, inaan ka mid noqdo. Sansaankeedii iyo hawsheedii iyo qalab qaadashadeediina maanta way eg tahay. Marka dhammaan musharaxiinta ama xildhibaanada usoo gudbay wareegga 82-ka xildhibaan, waxaan runtii ayaga laftooda aan insha Allah aan ku qancin doonaa inaan ku mudanahay inay ii doortaan mid ka mid ah shirguddoonka golaha baarlamaanka, saddexda xubnood ee guddoomin doona shirguddoonka insha Allah Abdullahi Kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihi sida qiimaha leh ee noo karaamaysan. Annaguna insha Allah fartiina waanu ku shaqayn doonaa, ku tamarin doonaa, waxaad tabaysaan ku dooni doonaa haddii la idhaahdo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.